Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheyrtana daawanaysa ay meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warka dunida SBC oo xilligan idinka imanaya xaruntaan ku leenahay Garowe. Qodobada ugu waaweyn wararkaanu idiin haynana waxa ay kala yihiin: qaar ka mid a beelaha dega gobolka Shabeellada Hoose oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ugu baaqay in laga qabto dad ay sheegeen inay boob ku hayaan dhul ay iyagu leeyihiin. Qaar ka mid a shacabka ku nool deegaanka Sheerbi ee gobolka Karkaar oo qabtay munaasabad ay ku taageerayeen musharax madaxweyne Khaliif Ciise Mudan oo ka mid a murashaxiinta Puntland doorashada 2019-ka. Ciidanka lagu magacaabo Liyu Bolisna waxa ay gargaar uu soo diray madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ka qaybiyeen deegaanka Dharkayngeeyo ee gobolka Sool. Akhbaaraadka dibadda ee warkeena aan idinku haynana kheertana daawanaysa waxaa ka mid ah hogaamiyaha Xuutiyiinta Yemen oo sheegay inuusan marnaba isu dhiibi doonin xulufada uu Sacuudiga hogaaminayo ee dagaalada ka wada gudaha waddanka Yemen. Waxaa kale oo warkeena aad ku daawan doontaan wakiilka Aqalka Cad ee telefishinka CNN oo lagala laabtay kaarka lagu galo aqalkaasi kadib markii hadallo kulkulul ay isdhaafsadeen madaxweyne Donald Trump. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena oo aan idiin soo jeedin doono anigoo ah Maxamed Maxamuud Xaliye. Hase ahaatee marka hore qadar xayeysiisa. Waa tahay daawadayaal, intaas haddaynu kaga soo laabanno qadaradaasi xayeysiiska ah, haatanna warkii oo fidsan. Aan ku bilownay qodobka ugu horeeya ee warkeena. Qaar ka mid a beelaha dega gobolka Shabeellada Hoose oo shir ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay ugu baaqeen in laga soo gaaro dad ay sheegeen inay boob ku hayaan dhul ay beelahaasi leeyihiin. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon.
Kulankan ay yeesheen mid ka mid a beelaha dega deegaanka lambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay kaga hadleen dhul ay sheegeen in boob looga hayo, waxa ayna baaq u direen dowladda federaalk Soomaaliya inay soo farageliyaan dhulkan boobka looga hayo. Haddaba waa kuwan qaar ka mida odayaasha oo kulanka ka hadlay, waxayna ka sheekeynayaan dhulka boobka looga hayo, baaqna u diray dowladda federaalk Soomaaliya.
Meeshiiska guurin in la gato sharci islaamna oo ku taagan ma aha. Dowladda waxaa u sheegaynaa taas haddii wax ka qabane anaka gacmo ku gambeeno.
Nahay Soomaaliyey, annaga horta dad walaalihiina Soomaaliyeed baan nahay, islaam baanu nahay. Ma rabno in qof bini aadan oo walaal ah aan ku xadgudub, ma rabno. Waxaan leenahay dadka dhulka gadahayow, Soomaaliya rabno horta markaata ka dhigno. Soomaaliyey berri dadkaas maalintaas dhibkaas aasti ma ka hadlin yaa la dhihin. Dagaalkan dagaal hirdoon maahan, wax waaye dagaalkan wax la isku heri karaa inaan carradaas annaga aan leenahay Ilaahayna milkisii Ilaaha leho, annaga Ilaahaas namakaniyey in isla haldaas nolu nabadgeliyo, halhaasa nabad lagu heli karaa. Inta kaleeta ninka lacagta soo diraayo iyo ninka lacagta waxyeelo, lacagtaa dagaal ha ku bedelininin, lacagtaana dagaal aad ku gadato waa la qurux badan yahaa. Aniga magaceyga Nuur Sheekh Maxamuud al lamaqodna degnaa aan ku dhashay. Wax aan sheegoyn qof oo ku dulmay ma laha, waxaas Ilaahay ogyaha waay, waxaa qof walba baqayna ma laha. Marka waxaan leenahay nimankan dowladda nimankan ha naga qabato.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa magaalada Muqdisho cashe sharaf ugu sameeyey wasiirka difaaca waddanka Turkiga iyo wafdi uu hogaaminayey oo halkaasi gaaray. Faahfaahinta warkaasi waxaa mar kale magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xalay kulan casho sharaf oo soo dhoweynaha u sameeyey wafdi oo ka socda dalka Turkiga oo hogaaminaya wasiirka difaaca dalka Turkiga oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Ujeeddada kulanka casharafka ayaa ahaa muujinta sida dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda ay ugu faraxsan yihiin xiriirka walaaltinimo iyo garab istaagga dalka Turkiga kala dhexeeya Soomaaliya. Munaasabadda ayaa waxaa goobjoog ahaa xubno ka tirsan golayaasha labada dhinac ee dowladda Soomaaliya, iyadoona lagu soo bandhigay suugaan ka turjumaysa wadaninimada iyo dowladda Turkiga ay ku leedahay taageerada Soomaaliya, iyadoona kooxda horseeda ciidamada xoogga dalka ee heese ay ka qaadeen luuqadda Turkiga munaasabadda. Wasiirka gaashaandhigga dalka Turkiga oo munaasabadda ka hadlay Ayaa uga mahadceliyey dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda soo dhoweynta ballaaran ee u sameeyeen, isagoona muujiyey in dowladda Turkiga ay ka go'an tahay sidii ay u sii xoojin lahayd xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga. Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.
Wasiirada waxbarashada iyo haweenka Puntland ayaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug kaga qayb galay munaasabad ay ku qalinjabiyeen 25 arday oo wax ka bartay jaamacadda lagu magacaabo Global Science University, taasi oo ay ka barteen kuliyado kala duwan oo dhinaca caafimaadka ah. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Gaalkacyo inooga soo diray wariyaheena Cabdulqaadir Washington.
Ardaydan ka qalanjabinaysay jaamacadda Global Science University ee magaalada Gaalkacyo, oo ah duxfadii koowaad ee ka qalanjabisa jaamacadda Global Science University, ayaa bartay qaybaha kala duwan ee maadada caafimaadka. Waxaa munaasabada ay ku qalanjabinayeen ka qayb galay madaxweynaha jaamacadda Dhaktar Dhagacadde Islaam Bashiir Islaam Cabdulle, wasiirada wasaaradaha waxbarashada iyo haweenka, waalidiin, siyaasiyiin, waxgarad, isuduwayaasha wasaaradaha caafimaadka iyo xanaanada xoolaha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha jaamacadda Dhaktar Cabduqaadir Maxamuud Jaamac Dhagacadde oo ugu horeyn munaasabada ka hadlay ayaa sheegay in aqoontu ay tahay hibo Ilaahay dadka qaarkii siiyo, maalinta qiyaamahana uu kula xisaabtami doono. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda Farxaan Yaxye oo isna dhinaciisa ardayda la hadlay ayaa xusay in qofkii si saxa wax u barta uusan marnaba shaqo waayeynin.
Caafimaadku, waxaan leeyahay, aqoontu waa waxyaab leh, waa privilege, waa hibo Ilaahay dadka siiyey, qofkii Ilaahay siiyo. Aqoontu waa sidaas. Waxaa kaloo jira Ilaahay wax kasto, hadday maal tahay, hadday qurux tahay, hadday aqoon tahay, hadday caafimaad tahay, wuxuu Ilaahay ku siiyey weeye. Ilaahay waxaas oo ku siiyey waxaa loo baahan yahay in aad dadka wax ugu qabatid oo wax ku tadhid. Ilaahay hadhow waa kugula xisaabtamahayaa, wuu ku waraysanahayaa: caafimaadkii aan ku siiyey maxaad ku qabatay? See baad wax ugu isticmaashay? Aqoontii aan ku baray maxaad ku qabatay? Dadka ma uga faa'iidaysay?
Maanta keliya kuma eka qalinjabintan, waa waxaan dhihi karaa dhinac kale marka leega waa bilowgii, maxaa la yidhahdaa, waxbarashada. Inaa waxbarashadiina lasii kordhiyo waa muhiim. Dabcan suuqa a usoo qalinjabiseen Soomaaliya waa ogtihiin. Waxaa laga yaabaa sida a u malaynaysaan ama maaragtay inuusan suuqu ahaanin, laakiin waxaan hubaa oo ku faraxsanahay oon shaki iiga jirin qof si saxa wax u soo bartay oo, maxaa la yidhahdaa, soo dadaalay oo aan ognahay idin kartidiinna dad badan iyo dhammaantiinba inaad tihiin, inuusan marnaba, maxaa la yidhahdaa, nasiibkiisa xumaanayn oo uu qayb fiican ka noqonhayo.
Intaasi kadib wasiirada wasaaradaha waxbarashada iyo haweenka Dhaktar Abshirow Yuusuf Ciise iyo Marwo Maryan Axmed Cali oo ardayda kala qayb galay munaasabadda qalinjabinta ayaa hambalyo iyo mahadin u jeediyey madaxda jaamacadda Global Science University iyo ardayda jaamacaddaasi ka qalinjabinaysay, oo ku tilmaamay inay ka faa'iidaysteen wakhtigoodii dhallinyaronimo oo ah mid dahabiya.
Maanta waa maalin weyn oo ah waa maalin farxadeed ardayga, waa maalin farxadeed. Waxay u tahay isagii baa farxaya oo waayo yoolkiisii buu gaaray. Waayo ardayga dugsiga hoosea markuu dugsiga hoose ka baxo yoolkiisi waa gaaray. Kan dhexe markuu dugsiga ka baxo waa yoolkiisi waa gaaray. Kan sare markuu ka baxo nin waliba waa farxaya. Jaamacadda marka ugu horeysa qofkii waa farxaya. Marka runtii waa maalin farxadeed weeye, ardayga ku farxo, waalidkii ku farxo, jaamacaddu ku farxdo. Waayo jaamacadda waxa weeye waa beerteedii weeye. Jaamacaddu ay ku farxo, waayo difcadaha baxaya baa jaamacaduhu runtii wax u ehel baa usoo baxaya jaamacadihii. Waxaa farxaya dowladda, waayo arday aqoon-yahana baa bulshada ku soo biiraya. Marka waa maalin farxadeed, waxaanu leenahay hambalyo iyo hambalyo iyo salaan baanu leenahay.
Waxbarashada waa wax cidna aan kaa qaadi karin, waa hanti kula socoto, kula godgelaysa, waa midaad ku faani karto, waa midaad shaqo meel walba uga heli karto, waa midaad dadka ugu adeegi karto oo dadkii aad ku caawini karto, waa midaad waalidkaadii ugu abaalgudi karto. Marka waxaad ogaataan waxbarashada maanta aad hesheen inay tahay mid aad ku faani kartaan, dhaxalna idin ah.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay Islaam Bashiir Islaan Cabdulle oo ardayda waxbarashada heerkoodii koowaad dhammaystay ugu hambaliyeeyey, ayaa tilmaamay Dhaktar Dhagacadde iyo jaamacadda Global Science University inay dalka wax badan ku soo kordhiyeen.
Dhallinyarada dadaashay muddada dheer ku howlanaa inay wax bartaan oo maantay qalin jabinaysa, Waxaan la wadaagaynaa farxaddooda. Dadaalkii ay soo galeen Ilaahay baa mahadda koowaad leh, mahadda labaadna waxaa iska leh iyaga iyo intii ku soo dadaashay oo u horeeyo Dhakhtar Cabdulqaadir Maxamuud Jaamac Dhagacadde.
Cabduqaadir Yaasiin Cabdule, Cabduqaadir Washington, SBC TV, magaalada Gaalkacyo.
Guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Maroodi Jeex, Doctor Cali Suudi Diiriye, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka hadlay kalsoonida bulshadu ay ku qabto garsoorka, isagoona fariin u diray dadweynaha ku nool gobolkaasi Maroodi Jeex ee Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Maxamed Jaamac Umal.
Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Maroodijeex, Doctor Cali Suudi Diiriye, ayaa ka hadlay kalsoonida lagu qabo garsoorka, qaabka adeegyada garsoorka ay u gaadhsiiyaan goobaha fogfog iyo xabsiyada.
Runtii waa waxa weeyaan maxkamadda racfaanku dhulka ay maamushay iyo maxkamadaha ay maamushaaba way ballaadhan yihiin. Howl badan oo baaxad leh ayaa hoos taalla oo maxaanku idhahdaa aanu halkan ku qabannaa. Maxaanku idhahdaana waa dee gobolka gobollada ugu xasaasisan ugu dadka badan gobolka Maroodijeex saynu isla ognahay. Intaa waxaa ii dheer, had iyo goor waxaan u baxaa kormeeraan u baxaa xabsiyada gobolkan Maroodijeex ku yaalla si aan dadka u gaadhsiiyo adeega sharci, aan ugu gaadhsiiyo goobahooda, hadday tahay ciqaab, dacwad ciqaaba, iyo hadday tahay dacwad madaniya. Dacwadaha ciqaabta xabsiyadaan ku soo qaadnaa sida gobolka Gabiley, Mandheera, Balligubadle. Halkaas ayaanu dacwadaha ciqaabta annagoo tiim ah oo garsoorka garsoorayaasha maxkamadda racfaanku ay la socdaan iyo xeeraalayaashu iyo kaaliyaashu ayaanu halkaa ku soo qaadnaa, dacwadaha ku soo dhegaysanaa. Hadday madani tahayna geedka hoostiisa iyo miyiga ayaanu ugu tagnaa oo dacwadaha ku soo qaadnaa. Halkaa runtii maxkamadda wareegta ee racfaanka dadku aad iyo aad bay uga mahadiyeen, baaqiyo fara badan bay noo soo direen, wacyigelinna waanu ka sameynaa. Waxaanu idhaahnaa de waxa weeyaan inay maaragtay halkooda loogu imanayo waanu u soo sheegnaa. Waxaa ka baaqday oo maxaanku idhahdaa ay ka nasteen taraaggii iyo safarkii ay u soo gelayeen maxkamadda racfaanka ee galkoodii inta lasoo qaado ay halkan imanayeen, goobahoodaanu ugu tagnaa. Dadku waxay ku kalsoon yihiin inay dacwadooda maxkamadda ku dhammaystaan. Taasaa awood fulineed leh, taasaa xoog loogu kala qaadaya, taasay isku maxaan ku dhaha marka la xukumo xukunkii fulin yeelanaya dhammaysanayo. Had iyo goor maxkamaddu waxa weeyaan awood fulineed bay leedahay dacwadda maxkamadda ku dhammaata, laakiin dacwadaha meelaha kale ku dhammaada awood fulineed male. Ama maxkamadahan kale arbitrationka ama guddiyadu haddii aan dee go'aanka guddidu gaadhay, aan xitaa go'aanka ay guddidu gaadhay maxkamadaha laga ansixiya, markaasuu awood fulineed yeeshaa.
Sidoo kale gudoomiye Cali Suudi Diiriye waxa uu fariin baaq ah u diray bulshada ku dhaqan gobolka Maroodijeex, waxuuna dadweynaha uga digay inay hanaan aan sharci ahayn xaqooda ku raadsadaan, laaluushkana ay ka waantoobaan.
Runtii bulshada gobolkan Maroodijeex ku dhaqan waxaan iyaga halkan u marin lahaa oo aan fariin uga dirayaa, waa ogtihiinoo garsoorku wuu shaqaynaya, wuuna dadaalaya. Waxay u taagan yihiinna waxa weeyaan inay dadka kala saaraan, inay adeeg sharciyo hufan bixiyaan, inay si cadaalada ugu garsooraan, inay dadaalaan. Waa arkaysaan, waana u taagan yihiin. Idinkana waxaanu idinka rabnaa inaad sharciga iyo cadaaladda ku kalsoonaataan, inaad maxaanku idhaahdaa aamintaan, inaydaan wax kale aaminin, inaad wastada joojisaan, inaad maxaanku idhaahdaa qanaacad yeelataan, inaad maxaanku idhaahdaa marka xukun uu soo baxo xukunkaa haddii aad ka cabanaysaan dariiq sharciga u martaan, laakiin inaad cadaaladda ku kalsoonaataan iyo garnaqa iyo maxkamadaha oo aad si xun aydan cadaaladda ku doonin ayaan iyagana halkan u marinaya.
Maxamed Jaamac Umal, SBC, Hargeysa.
Kulan lagu taageerayay inuu mar kale beeshiisa xubinta baarlamaanka Puntland u matalo Jenaraal Cabdicasiis Siciid Gacamey, oo horey uga mid ahaa xildhibaanada Puntland, ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Boosaaso inooga soo diray wariyaheena Axmed Maxamuud Axmed.
Munaasabadan ayaa ahayd mid beesha uu ka dhashay xildhibaan Cabdicasiis Siciid Maxamuud ay ku shaacinaya inay mar kale xubinta ay ku leeyihiin baarlamaanka Puntland u doortay inuu matilo xildhibaan Cabdicasiis Siciid Maxamuud Gacamey. Xafladan oo ahayd hambalyo iyo weliba shaacin ayaa waxaa si wada jira uga hadlay ugu horeyntii nabadoonada beesha uu ka dhashay, islamarkaasna sheegay inay mar kale xildhibaanka Puntland u matala ay u doorteen xildhibaan Cabdicasiis Siciid Maxamuud oo ka mid ah xildhibaanada iminka xilkooda sii dhammaanayo.
Salaan haddaan nahay beelweynta Ibraahin Aadan odayaasheeda dhaqanka, waxaanu maantay galaha keennay xildhibaan Cabdicasiis Siciid Gacamey oo ah xildhibaan doorkaan doorkii horena hayn jiray, doorkaan maantayna si mudnaama ama wadajir ah ama official ah aanu ugu celinay Xilkan soo socda oo maanta inuu guto aan ugu celinay.
Qabatay adigu reer ahaan, degaan ahaan, dadka iyo dalkaba u tal, laakiin waxaanu ku sii fareennaa inaad ka qaadaanin adiga iyo ragga jooga oo la geyn doono maanta xilkaas, inaad meesha maanta Puntland joogto inaad ka qaadaanin.
Xildhibaankaas aa ogtihiin, Cabdicasiis Siciid Maxamuud, waxa weeye xilkaas horena wou hayay, haddana waanu garan haddaanu aragnay waxqabadkiisii, haddaanu aragnay rugcaddaa soo jiraaya inuu yahay.
Xildhibaanka inaynu la shaqayno oo si ula shaqayno mug leh, war mayna ka tahay? Gacmaha u taaga, hallaabinina gacmaha.
Halkaa nabadoonnadu waxay ka caddeeyeen in loo doortay Cabdicasiis 5ta sano ee soo socota, 2019-ka ilaa 2023-ka, inuu noqdo xildhibaanka matalaya beesha, labada xildhibaan mid ka mida ee beesha Muuse Saleebaan matalaya inuu noqdo baa halkan laga iclaamiyey, waxay odayaashu maaragtay ay doorteen. Annaguna waa soo dhoweynaynaa insha Allahu tacaala.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay ganacsatada beesha iyo weliba haweenka oo dhankooda sheegay inay xildhibaan Cabdicasiis Siciid Maxamuud u qalmo inuu mar kale u matalo beeshaasi xildhibaanada baarlamaanka Puntland.
Waxaan u sheegaynaa oo caddaynaynaa galabta halkan inaannu ku soo bandhignay mar labaad Cabdicasiis Siciid Gacamey xildhibaannimada Puntland inaan mar labaad ku soo celinnay.
Marka odayaashii guurtida ee Muuse Saleebaan hadday soo xuleen oo ay guurtidu soo xushay, waa soo dhoweynaynaa, waa u mahad celinaynaa, waa u hambalyaynaynaa. Waxqabad baa lagu soo xulay.
Maanta ay noo tahay maalin weyne yaa oo farxad ay noo tahay kal iyo laaba inuu noogu soo noqdo jenaraal ama xildhibaan ama saraakiisha Soomaaliya u soo halgamay, dhiiggiisa u soo daadshay. Maha Puntland keliya, waa Soomaaliya oo dhan. Waa ka weeyahay Puntland Cabdicasiis Siciid Maxamuud.
Gabagabadii munaasabadan ayaa waxaa halkaasi ka hadlay oo sheegay inuu wax u qaban doono shacabka Puntland iyo beeshiisaba xildhibaan Cabdicasiis Siciid Maxamuud Gacamey, oo sheegay in waxqabadkii hore mid ka badan uu xilligan diyaar la yahay.
Sababta laigu celiyeyna waxaan u malaynayaa inay tahay haddaan wax qabtay inaan ka sii badiyo insha Allahna. Waxaan ballan qaadayaa hadduu Ilaahay idmo wixii karaankayga inaana waxba hagran, wixii Ilaahay diidana ma qaban karo, aqbalkana Ilaahay baa iska leh. Waxaana idinka codsanayaa inaa igu ducaysaan xilkaas aad u garateen kii si hufan uga soo baxa inaan noqdo, oo sababtii la igu doortay aan muujiyo, waxna aan qabto. Inaad faatixada igu kaalmaysaan baan aad u rajaynaya.
Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland waxa ay ku qabatay kulan looga hadlayey horumarinta adeegyada asaasiga ah ee xaafadaha ay ku nool yihiin dadka barakacayaasha ah ee magaaladaasi Hargeysa. Faahfaahinta warkaasi waxaa Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Warsame Siciid Cali Laacdheere.
Kulankan ay soo qabanqaabisay wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ayaa looga dan lahaa sidii kor loogu qaadi lahaa horumarinta adeegyada aasaasiga ee xaafadaha ay barakayaashu ay degan yihiin magaalada Hargeysa, kuwaas oo kale ah Sancaani, Sheekh Nuur iyo Maxamed Mooge. Waxaa daba kulankan wasaaradda shaqagelinta iyo arrimaha bulshada ay soo qabanqaabisay goobjoog ku ah agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Maxamed Aadan Cilmi Ilka Caasi, agaasimayaasha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka iyo cadaaladda iyo arrimaha garsoor, iyo sidoo kale agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaraddaasi Marwo Filsan Xuseen Khaliif, iyo mas-uuliyiin ka socday xaafadaha barakacayaashu degan yihiin magaalada Hargeysa iyo hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaraddaasi. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay agaasimayaasha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka iyo cadaaladda iyo arrimaha garsoorka.
Waxaan runtii ku faraxsannahay inaanu ka soo qayb galno kulankan qiimaha badan ee layskaga wareysanayo barnaamijka lagu taakulanayo dadka nugul ee xaafadaha ka tirsan degmooyinka Hargeysa ee kala duwan. Waxaan ognahay qaranka Somaliland wuxuu leeyahay qorshayaal iyo hiigsiyaal buu leeyahay lagu taageerayo dadka nugul si ay uga baxaan dhibaatooyinka iyo mushkiladaha haysta oo ay u noqdaan bulsho isku filan oo ka soo baxda dhibaatooyinkaasi. Somaliland waxay ku mashquulsan tahay sidii dadkaa loo taakuleyn lahaa.
Waa barnaamij runtii aada iyo aada qiimo weyn u leh. Waa barnaamij runtii si weyn u ifinaya sida qarankan iyo xukuumaddan uu Madaxweyne Muuse Biixi hogaaminaya ay uga warqabto Dadkeeda kuwa.
Agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Maxamed Aadan Cilmi Ilka Casi, isagoona ka dheelaaday muhiimadda uu kulankan u leeyahay xaafadaha ay degan yihiin barakacyaasha magaalada Hargeysa.
Waa barnaamij aynu kaga hadlayno sidee baynu dadkeena nugula caawinaa. Dowladda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda qorsheynta, wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda muxuu ahaa shaqadii arrimaha bulshada iyo wasaaradaha kale ee caafimaadka leh, waxbarashada leh, biyaha leh, ka dowlad ahaan maxaa dadka nugul loogu talagalay ee loo caawinayaa? Kaasoo markaa miisaaniyadda wasaaradda lacag yaroo aan badnayn oo laakiin bilow fiicana dowlad ahaan aynu ku darnay, oo ah si maadaama hay'aduhu waxayna siiyaan, dowladda lafteeduna ay cashuurtii dadka ka soo baxay dadka dib loogu cesho, la yidhaahdo annaguna qaybtaasaanu ku daraynaa, in ma garanaysaa laysaga yimaado oo dadkii laga caawiyo.
Waa Warsame Saciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Xildhibaan Cabdicasiis Ciid Maxamuud oo ka mid ah Golaha Wakiilada Puntland ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ah ee dhowaan ku dagaalamay deegaanada Dhumay iyo Dharkayngeeyo ee koonfurta gobolka Sool. Faahfaahinta warkaasi waxaa mar kale magaalada Boosaaso inooga soo diray wariyaheena Axmed Maxamuud Axmed.
Xildhibaan Cabdicasiis Siciid Maxamuud Gacme oo ka mid ah xildhibaanada wakhtigooda sii dhammaanaya ee Baarlamaanka Puntland oo maanta munaasabad loogu qabtay mar kale loogu celinayo inuu ka mid noqdo xildhibaanada Baarlamaanka Puntland ayaa waxa uu baaq nabad u diray beelaha walaalaha ay ku dagaalamaya deegaanka Dhumay ee koonfurta gobolka Sool, isagoona sheegay in beelahaasi loo baahan yahay in heshiisiin waarta la dhex dhigo, islamarkaasna la garab istaago dadka ay waxyeeladu ka soo gaadhay colaadda halkaasi ka jirta. Xildhibaanka ayaa waxa uu sheegay in Puntland iyo shacabkeeda laga doonayo inay u gurmadaan walaalaha halkaasi muddada ku dagaalamayay sidii loo soo afjar lahaa colaadda dabada dheeraatay iyo weliba sidii baahiyaha halkaas ka jira loo dabooli lahaa.
Intaanan hadalkayga oo dhan baan rabaa hal codsiga inaan idiin soo jeediyo oo kulligeenba waajibina ku ah. Koonfurta Sool waxaa ku dagaalamaya laba beelood oo walaalo ah, innagana walaalaheenna faatixada aynu u marno inuu Ilaahay dagaalkaa ka joojiyo, wixii dhintayna Allah u naxariisto, iyagana bogooda burcadu isu mariyo. Hal mar faatixada aynu u marno nimankaas. Ilaahay ha ka qaboojiyo dagaalka, Ilaahayna ha ka joojiyo. Inta hadday soo harto, waxaan rabaa inaan baaq u diro dowladda Puntland, shacabweynaha Puntland oo xoogga weyn oo kala qaybsan, culimaaudiin, aqoon-yahan, ganacsato, kulli dagaalkaa Sool ka socda in qayb laga qaato oo sidii dagaalkaa loo joojin lahaa ama wax loogu biirin lahaa waxtar ah. Waa baaq iyo codsi aan soo jeedinayo. Baaqa labaad waxaan u jeedinayaa iyo codsigayga nimanka musharaxiinta ah ee faraha badan oo yaacaya inay ka qayb qaataan dagaalka koonfurta Sool ka socda, contribution ay ka geystaan baan u soo jeedinayaa.
Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Qaar ka mid a shacabka ku nool deegaanka Sheerbi ee gobolka Karkaar ayaa qabtay munaasabadda ay ku taageerayeen musharax madaxweyne Khaliif Ciise Mudan oo ka mid ah murashaxiinta doorashada Puntland ee sanadka 2019-ka. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo dirtay wariyaheena Xabiibaladan Cabdi Ibraahim.
Baxsanow Khaliifow, bayloodkii qarankow, badidoonkii dhaqankiyo barihii tacliinto.
Deegaanka Sheerbi ee degmada Waaciye ayaa xalay lagu qabtay munaasabad dhalinyarada, aqoon-yahanka iyo waxgaradka deegaankaasi ay ku taageerayeen musharax Khaliif Ciise Mudan oo ka mid ah musharaxiinta u taagan doorashada la filayo in 8 Januari ay ka dhacdo Puntland. Waxaana munaasabada inta ay socotay dadka halkaa ka hadla ay ku dheeraadeen taariikhdii sooyaalka siyaasadeed ee Jenaraal Khaliif Ciise Mudan, waxaana kasoo qaybgalayaasha ay isku raaceen in Khaliif uu yahay shakhsiga Puntland xilligan samata bixin kara. Xildhibaanada haatan soo baxay iyo kuwa soo bixi doona ayaa munaasabada looga codsaday in codkooda ay ku aaminaan Jenaraal Khaliif Ciise Mudan. Qabanqaabayaasha munaasabada, nabadoono, haween iyo coqaasha hadallada lagu sharfay ayaa munaasabada ka hadlay.
Caawa waxay noo tahay dadka reer Sheerbi habeenayna ka duwanaa midada kale, maxaa yeelay caawa dadka reer Sheerbi xalka way ku dhan yihiin, hadday tahay rag, hadday tahay haween, dhalinyaradii kulli waa ku dhannahay. Maanta waxay noo tahay guul, runtiina guusha waxaa inoo keenay waa Jenaraal Khaliif Ciise Mudan ah hamrihiisa xalka u fadhino.
Baa la rabaa Khaliif Ciise Mudan oo madaxweynaha maanta u qalma Puntland inuu fuulo, waxna inoo qabanayo Puntland oo dhan iyo Soomaaliyaba.
Waa nin shacab iyo dowladba meel kasta Soomaaliya magac iyo maamuus ku leh, ilaa dowladdii dhacday ilaa maamulada tan. Waa nin Shaqooyin badan ka soo qabtay oo mas-uuliyad weyn. Waxaanu leenahay Allaha ku.
Haddaanu nahay odayaasha iyo dhallinyarada iyo waxgaradka deegaanka Sheerbi, dhammaantaya waxaanu kula garab taagannahay wixii awoodaya oo aad nooga baahatid.
Geesiyaan biqine bilaal qaatay buu ahaa, marna wasiir loo bogayoo baawirluu ahaa. Hadduu u bareeray madaxweyne reer Puntland, bartii uu maraba baarlamaanku waa og yahay.
Waxaanu aada u taageersannahay haddaan nahay dhalinyarta reer Sheerbi iyo reer Sheerbi dhammaan inagoo isku duuban. Waxaan taageeraynaa, dhihi maayo musharax ee waxaan leeyahay madaxweynaha aan la dhaarin, Khaliif Ciise Mudan.
Dowladda Siyaad Barre oo xoogga lahayd baa isagoo soddonjeer wuxuu magacowday taliyaha ciidanka cirka ee Soomaaliya. Baarlamaanka Puntland oo 66-ka ah, masiirka Puntland ninka gacanteena ku haya. Noo doorta, noo doorta difaaca dalka nin noo qabta, noo doorta.
Dalka wuxuu u baahayaa Khaliif Ciise Mudan, nin hogaamiya, nin daacada, nin waxtar leh. Waad ogtahay, shidaalkii baa nagu kacay, doolarkii baa nagu kacay, biilkii baa la waayey, dadkii jaamacadaha ka baxay baa derbeyda fadhida. Dalka inaa wax u qabataan doonaya, madaxweyne.
Khaliif Ciise Mudan ma aha nin u baahan tijaabo, ma aha nin caawa la barayo dadka. Waxa weeye dhammaanteen reer Puntland iyo reer Soomaaliyaba waa nin aynu ka wada dhirigsannahay, waa nin aynu soo aragnay waxqabadkiisa.
Khaliif Ciise Mudan, madaxweyne, soo dhowow, soo dhowow.
Gobolada kalena, sagaalka gobol iyo kuwa wadana, waxaan leenahay nala doorta, nala doorta Khaliif Ciise Mudan. Waxaan leenahay Khaliif Ciise Mudan, soo dhowow.
Deegaanka reer Puntlandna waxaan leenahay ha ka daalina madaxweynaha. Baarlamaanka reer Puntland 66-kaana waxaan leenahay ha ka daalina madaxweynaha, kii aad doorataan ha ahaado mudane Khaliif Ciise Mudan ha ahaado.
Musharax Khaliif Ciise Mudan oo ku sugan magaalada Dubay ayaa qadka taleefanka la soo geliyey inta munaasabadda ay socotay, waxaana dadka deegaanka Sheerbi uga mahadceliyey sida taageerada ay ugu muujiyeen.
Qiimaha qaayaha leh aad ku qabateen Sheerbi, waana filahayay taas. Waxaana meeshaan aan isku sharaxaynaa waxa sababta waxa weeye inaan dalka amnigiisa iyo dhaqaalihiisa aan ku shaqayno, inaan soo celino.
Xaflad ceynkan oo kale ayaa lagu qabtay musharax Khaliif Ciise Mudan degmooyin ka tirsan Puntland iyo dalka dibaddiisa. Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Gabiley ayaa deeq qalab waxbarasho ah ku wareejiyey bulshada ku nool degmada Togwajaale ee gobolkaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa halkaasi inooga soo diray wariyaheena Sakariye Nuux Ibraahim.
Iskuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Gabiley iyo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee magaalada Togwajaale ayaa maanta si rasmiya ula wareegay qalab ka kooban kuraas iyo miisas oo ururka mutadawiciinta Taakulo ku wareejiyey dugsiga Xasan Cawke ee degmadaasi Togwajaale, kaasi oo uu ka muuqdo dayac fara badan. Wareejinta qalabkani waxbarashada ayaa waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada gobolka Gabiley iyo Wajaale iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ururka mutadawiciinta ee Taakulo.
Markii ururku uu soo booqday iskuulka, aanu aragnay ubixii iyo dhalinyartii iskuulka oo kuraas ku fadhida daasadihii iyo dhulkii. Waxay nagu dhalatay inaanu annagu samayno, aanu isdirno oo aanu tabaruc samayno, dabeetana si aanu u tusno bulshada inteeda kale, si aynu u gaadhno meesha maanta uu taagan yahay iskuulku meel ka wanaagsan, islamarkaana aynu bulshadeenna ugu dhiirigelino inay indhahu bulshadeennu qabtaan iskuulkeenna inaynu horumarino.
Baahiyo badan baa iskuulka jirta, gobolka degmadana ka jirta. Waad aragtaa no deyrkiiba ka maqan. Gabiley wataa isku tashay, anaguna Wajaale waxaan doonaynaa in isku tashato oo ummaddeena iyo dalkeena iyo degmadeena wax barto. Talabaad, waxaa lanagu tiriyaa inuu nahay goobtii ganacsiga, waa lanagu dhalinayaa taana, maadaama goob waxaa ganacsatiin ayaa carruurtiina jaajuur ku fadhida ayaa lanagu dhaleecaynayaa. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan ganacsatada iyo bulshaweynta Tog Wajaale inay dadkooda hoos u eegaan, inay carruurtooda hoos u eegaan, inay macallimiintooda hoos u eegaan. Waxaanu arkaynaa degmadan ilaa 12 macallin inay bilaa mushaar.
Inta nala ardadaan haynaa waxa weeyaan wax agoona iyo dadkii danyarta ahaa. Ninka deegaanka u dhashay markuu u kordho wax wuu ka guuraa Hargeysiya, Gabiley buu carruurta iyo xaaskaba u raraa. Intan waa intii danyartii. Waxaanse ugu bogaadeenna inay iyaguna ku daydaan dhalinyarta is abaabushay.
Inamadaas waxay qabteen waa wax lagu daydo weeye, waa hoggaan wanaagsan. Arkaysaan dhulka iskuulku siduu u dayacan yahay, in waxa weeyaan sidii iskuulkii New Gabiley iskaa waxa qabsada loogu dhaqaaqay, in ay ree Wajaale, ree Gabileyna ku darsada, waxbarashadana ku darsada, in aynu iskuulkaasi waxa weeyaan hu saaro oo aynu u samayno dayr.
Waxaa kaloo halkan baaq uga dirayaa maamulka degmada Togwajaale. Waxay ahaayeen inay abaabul ka ahaadaan oo ay duq ka ahaadaan, laakiin ayaa dar way ka maqan yihiin maanta. Waxaan iyagana uga baaqaya inay dhalinyarta hogaamiyaan, dadaalka ay wadaan ay kala qayb qaataan, waayo waxay u dadaalayaan maanta waa ubadkeena. Baahiyaha asaasiga maamulka degmadu maamulka u dhisan yahay waxaa ka mid ah waxbarashada, waayo ilmaha waddo la sameeyo waxa ka qaalisan ilmo lagu dadaalo. 1 kilomitro la sameeyo ilmo wax la baro ayaa ka qaalisan.
Waxa weeyaan dee waxbarashadu sideedaba waxay ku tiirsan tahay un community unbay ku tiirsan tahay, deegaanka unbay waxa weeyaan ay ku tiirsan tahay. Waxa mahaddeeda leh Ilaaha garansiiyey waxa weeyaan dhalinyartaasi inay hawsha intaa leeg ee xilkasnimada leh inay u qabtaan waxa weeyaan bulshadooda, inay dadaalka halkaa kasii wadaan oo waxa weeyaan dhalinta kale ee waxbaratay ee ku sugan waxa weeyaan degmadu ay waxa weeyaan la shaqeeyaan ururka Taakulo.
Waxaan ku dadaali doonaa baahiyo badan in wax ka qabana insha Allah, oo sida ay guddoonka waxbarashada iyo mas-uuliyiinta kale, macallimiinta iyo guddoomiyaha waxbarashada degmaduba ay sheegeen, baahida loo qabo deyrkaasi markii xaggooga kasoo dhamaato, runtii anuguna wixii tabarucaada ka taakul ahaan in ka geysan karna waan ka geysananaa, waan ballan qaadanaa marka wixii taakul ah naga gaarkuna in ka geysano.
Waa Sikriye Nuux Ibraahim, warbaahinta SBC, magaalada Togwajaale.
Guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Awdal ayaa kulan la qaatay maamulayaasha iyo macalimiinta dugsiyada waxbarashada ee gobolkaasi Awdal. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Boorama inooga soo diray wariyaheena Axmed Diiriye Ciiltire.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Brofesor Jeki Cismaan Ciye, ayaa waxa uu maanta kulamo kala duwan la qaatay dhammaanba macallimiinta dugsiyada hoose dhexe ee dawliga ah. Sidoo kale kulan waxa uu la qaatay maamulayaasha xadaanadaha ku yaala magaalada Boorama, kuwaasi oo uu kala hadlayay howlaha derdergelinta. Kulamadaasi kadib, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Brofesor Jeki Cismaan Ciye, ayaa ka warbixiyey ujeedooyinka ay kulamadani daarnaayeen.
8-dii bishii 11aad 2018-ka waxaanu qorshaha ka wasaarad ahaan ahayd inaanu kulanno dhammaan keejiyada ama xadaanadaha ku yaala magaalada gudaheega oo ahaa 14 xadaanadood. 14-ka xadaanadoodna ka wada hadlaynay sidaanu u dardargelin lahayn tayada waxbarashada ee ardayda ay gacanta ku hayaan iyo sidaanu u midayn lahayn manhajka waxbarasho ee xadaanadaha ee gobolka ku yaala dhammaantood, iyo sidaanu u siin lahayn registerskii ay isticmaali lahaayeen si xogta markaa dhow toole ee waxbarashadu ay u noqoto mid laga wada siman yahay. Ka gobol ahaana waxaan ugu talagalnay xadaanadu ama babliga ahaatee ama dowli ahaatee inay ahaadaan kuwa siman. Alxamdulilah, waxa noo suurto gashay in dhammaan ay yeeshaan hal manhaj oy wasaaradda waxbarashadu soo saartay ee hadda loo isticmaalo 7 dugsi oo ku yaala markaasi Maroodi Jeex. Annagu dhammaan xadaanadii gobolka Awdal ka jiray oo keliya ay ku ekaayeen magaalada Boorama, 14-kii xadaanadood ee rajistarka noo ahaaba waxaanu gaadhsiinay manhajkii waxbarashada iyo rajistarkii, iyo inaanu isfarno saynu u midayn lahayn waqtiga ardayda la galaya, waqtiga laga baxayo aan isla qaadanay. Kulankayga labaad een maanta qorshihiisu wuxuu daarnaa inaan dhammaan macalimiinta ka howlgala dugsiyada hoose dhexe ee degmada Boorama oo 10 dugsi oo magaalada gudaheega ku yaalo ahaa dugsiyadii dowliga ah inaanu kulanno, qodobo badanna isla qaadano. Qodobkaasina uu daarnaa sidii loo dardargelin lahaa tayada waxbarashada ee dugsiyada dowliga ah, annagoo ka duulayna markaasi siyaasadda qaranku ay ka leedahay ama hiigsiga qaran ee ah horumarka dalka, inaanu lambar 1 ka dhigno sidii aanu u fulin lahayn siyaasadda waxbarashada ee heer qaran ee u yaala ay mas-uul ka tahay wasaaradda waxbarashadu, inaan ka gobol ahaan noqono kuwa ugu horeeya ee hirgeliya ee horumar ka soo saara, maadaama gobolku yahay gobolka aqoonta. Waxaanu halkaa isla qaadanay oon macalimiinta farnay in manhajka waxbarashadu ee heer qaran ee gobolka la mideeyo. Insha Allah waxaan rajeynayaa in macalimiintu ay wasaarad ahaan ku howlan tahay sidii aqoontooda iyo markaasi Wixii ay heli lahaayeen kor loogu qaadi lahaa waa waxaan har iyo habeenba ku raad joogno. Waxaana rajaynaynaa macallimiinta markaa fasaxa in tababar badan la siinayo oo aqoontooda kor loogu qaadayo. Dhaqaal ahaana insha Allah qarankeena wuxuu madaxweynaha qaranku Mudan Muuse Biixi Cabdi ballan qaaday in mar walba miisaaniyadda waxbarashada kor loo qaadayo, 2021-kana halkii laynooga baahnaa insha Allah la gaadhsiinayo. Sababtaa sanadkii horeba waa la kordhiyey, sanadkan waxaan ku rajo weynaa inaa intii sanadka in ka badan ama laynoo libinlaabo.
Axmed Diriya Ciiltire, warbaahinta SBC, Boorama.
Ciidamada loo yaqaano Liyu Booliska ayaa gargaar uu soo dhiibay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxa ay ka qaybiyeen deegaanka lagu magacaabo Dharkeyn Geeyo ee gobolka Sool, halkaasi oo dhowaan ay diriiri ku dhex martay beelo walaalo ah. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Cabdikariin Olol.
Ciidanka gaarka Liyu Booliiska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa u qaybiyey gargaar uu soo diray madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ee Mustafa Maxamed Cumar, waxaana loo qaybiyey dadkii ka barakacay deegaanka Dharkayn, kuwaasoo si weyn ugu mahadceliyey ciidanka iyo madaxweynaha. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Jamiil Maxamed Gaas oo ka mid ah ergada nabadeynta uu hogaaminaya garaadka guud ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Kengeeyo dadkan aad arkaysaan waa dadkii barakaca ahaa ee colaadihii sokeeyaha ku barakacay weeyaan. Waxa weeye waa taakulantii madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar uu soo diray iyo maamulka isagiiyo kabinigiisu ay soo direen. Saddexdii qof 7 aytan bay leeyihiin. Waxa weeye buste, caw, teendho iyo afar kiish oo raashin oo kala duwan iyo saliiddii ayay leeyihiin. Waxana waxa weeye waa dadkii oo tarakabaya, dadkii oo tarakabaya weeye. Kuwana waxa weeye waa ciidankii Liyu Booliska oo u adeegaya shacabkoodii soo barakacay, iyagoo ka qayb qaadanaya, iyagoo u xamaalaya oo u qayqaybinaya oo gurmadkooda nabadgelyo iyo kii taakulayntana xooggoodii iyagoo sadaqaysanaya.
Waxaana isna halkaasi ka hadlay Korneyl Shukri Jaamac Muuse oo bulshada ugu baaqay in nabadgelyada la ilaaliyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Meeshan aan joogno waa Dharkayn Geeye. Waxaa weeyaan dadkan aan macnaha aan ku wareejinayno raashinkan iyo bustayaasha waa barakacyaashii. Waxaana macnaha deeqdii madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya uu soo diray Mustafa Maxamed Cumar. Annagoo ciidanka gaarkeena iyo booliskaana waxaan ka qayb qaadanayna hadday nabadgelyo noqoto iyo hadday macnaha raashinka qaybintiisa noqotaba. Dadweynahana waxaan ugu baaqayaa in nabadgelyada la ilaaliyo oo magaraysa labada qabiil ee macnaha mar walba isdilaya waxaa weeyaan nabadgelyada ay magaraysa ilaaliyaan oyna dil dambe ka dhicin meesha iyada. Maalinkii hore maxaa weeyaan hal ruuxa ma joogin markaan nimid. Dadkan oo dhan macnaha bannaanadaas iyo wuxuu kala joogay iyo hawdadka ayadaasu kala joogay. Marka waxaa weeyaan annagu imaanshaha nimid bay dadka nabadgelyo dareemeed imaanshahaasay ku yimaadeen. Markaan nimid nabadgelyo iyo inay macnaha xabadda ayna dhacaynin bay u arkeen. Saa daraaddeed waxaa weeyaan eegran waan sii joogi doonaa insha Allah. Dadkana waxaan leenahay ha yimaadaan magaalooyinkooda ay ka qaxeen. Waxbarashadii iyo noloshii ganacsigii caadiga ahana ha la soo celiyo, sababtoo ah dee meesha nabadgelyo darra ka jirto laba qabiil baa isku leenayey. Labadii qabiil hadda markaan nimid annagaa kala dhex joogna, nabadgelyo darrana kama dhici doonto.
Mudane Mustafe Maxamed Cumar magaciisa iyo dalkiisa iyo ciiddiisaba kor Allaha ka yeelo. Hadday tahay maxaanku idhahdaa aqalo macnaha sharaaqyada, hadday tahay gogashii, hadday tahay busayaashii aan dhaxanta ka huwanayno ee bishii lagu jiro maxaanku idhahday dayridhaaf siday Soomaalidu u taqaano, annagoo bacadnaana sida wanaagsan noo soo gaarsiiyey, waanu ka mahad celinaynaa, waanu u guddoonnay, gacan birana waanu ku qabsannay.
Ee baahidayada ka naxay ee wada dhalashada noogu soo gurmooday waanu salaamanaa. Mustafa Maxamed Cumar uu noo soo gudbiyey deeqdii iyadoo leh bustayaal, qadiifado, gogol, cunto. Waanu guddoonnay, aad iyo aad baanu u guddoonnay annagoo ah dadka Dharkayngeeya ku nool.
Madaxweynaha Mustafe Maxamed Cumar iyo dowladda Itoobiya calankeedu ha jiro hana taagnaado, iyo dowlad degaanka Itoobiya. Ciidanka baahida aanu qabnay, ciidanka sida sharafta le noogu qaybiyey Mustafe Maxamed madaxweynaha iyagu noo soo dhiibay, wuu ku mahadsan yahay. Annana waa ka guddoomanay deeqdii ee dhiigga iyaga ka danqaday. Insha Allah bilmillaahi karim waxaanu ugu ducaynay kuwii jiraa jooga Ilaahay ciidankii.
Gargaarkan ayaa waxa uu yahay mid ay si weyn uga faa'iidaysteen dadka danyarta ah ee dhibaatadu ay ka soo gaadhay colaadihii ka dhacay deegaankaasi, waxayna si weyn ugu mahadceliyeen isimada dhaqanka uu hogaaminaya Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed, Garaad Dool, Garaad Wilwaal iyo dadkii halkaasi isugu yimid ee ka qayb qaadanaya sida colaadaasi loo damin lahaa. Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.
Culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca oo warbaahinta kula hadlay magaalada Gaalkacyona waxa ay ku baaqeen in bulshadu ay ka qayb qaataan u diyaargarowga loogu jiro xuska dhalashada suubanaheena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, oo ay ka dhiman tahay muddo ku siman 15 cisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Gaalkacyo inooga soo dirtay wariyaheena Sagal Siciid Taakilo.
Kulankan ay magaalada Gaalkacyo ku yeesheen culimada Ahlusunna Wal-Jameeca waxay kaga hadleen xuska dhalashada nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, oo maalmo qura ay ka harsan tahay. Waxay kaloo ka hadleen colaadaha ka jira gobolka Sool, doorashooyinka Puntland iyo doorka horumarinta diinta ay ku leeyihiin dadka hogaamiya bulshada. Kulankaasi oo ay ka qayb galeen waxgarad, cuqaal, nabadoonno, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaa ka hadlay Sheekh Axmed Maxamed Cali, Sheekh Asad Muuse Geelle, nabadoon Yaasiin Cabdisamad iyo nabadoon Asad Xasan Jaamac oo aada ugu dheeraaday dhalashada nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Sidoo kale waxay ka hadleen nabad ku wada noolaanshaha ummadda Soomaaliyeed, doorashooyinka Puntland iyo ka qayb qaadashada iska reebidda xumaanta.
Bacda tawxiidka Ilaahay markii laga soo gudbo, mudnaanta koowaad wuxuu siinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiisa. Idan nabigaasi miyuusan mudnayn marka inuu ino kaga duwan yahay xafladaha kale ee dunida dhaca? Miyuusan mudnayn xafladiisu naf iyo maalba in loo horo? Miyaysan mudnayn xafladda nabiga calayhi salaatu wasalaam barakadeeda in ummadda ay maslaxadda ay kaga wada ducaystaan? Ilaa rasuulka fadligiisa iyo tawasulkiisa iyo jaahiisa Ilaahay wax weyn oo culaysyo ah buu ku qaadahayaa haddii ummadda dhigaysaa iskugu timaadaay ay isku niyad iyo isku qalbi ay ka noqoto. Sidaa darteed marka, baaraka Allahu fiikum, nabigeenna fadliga uu leeyahay.
Dhammaan sidaynu wada ogsoonnahay, abaar baa jirta Soomaaliya ka jirta, roob la'aan baa jirta. Waxay u dhacdayna waxa weeye waa wax inagoo aynu la nimid. Ilaahay inama dulmiyin subxaanahu wa tacaala. Dulmi aynu la nimid iyo dembi inaga ina ka dhacay daraaddeed baa arrintaanu ay u timid oo ay u dhacda. Marka waxaan soo jeedinaynaa, culummadu ay soo jeedinaysaa, dhammaan Soomaaliya oo dhan u soo jeedinaynaa, daafaheeda meel kastoo ay joogaan, khaasatan gobolkan Mudug iyo hareerihiisa, roob la'aan culus baa ka jirta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan u toobad keenno oo Ilaahay u soo noqonno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala barino.
Rabnaa marka dhibaatadan 30 iyo sanadka iyo sanadka gaadhay oo baahsan oo dhibaatada faraha badan lahaata khaas ahaan Soomaaliya ku haysa in laga tanaasulo oo laga gudbo, nabad in looga gudbo, qoriga iyo xabadda kitaab iyo loox in lagu bedelo, qaxa iyo dhibta wada joog iyo horumar iyo ganacsi in lagu bedelo, walaalnimo in lagu bedelo, deris wanaag in lagu bedelo. Waa laga soo daalay dhibaato, looma cilqabo, waa lagu ceraystay. Carruurtii ku dhalatay baa hadda yaa ceraysatay. Waxaan ugu baaqaynaa marka dadka walaalaha oo islaamka ah Soomaaliyeed nabadda inay ka shaqeeyaan, nabadda inay ka shaqeeyaan, xarigga nabadda la xiro.
Dadka Ilaahay uu manaasibta ugu dhiibay waxay ku leeyihiin diinta dowr. Mar hadduu qofku marka qof islaama yahay, dad islaamana taladoodu hayo, waxaa waajib diiniya ku ah dadku inay kaga daydaan qofkaas dhaqanka wanaagsan oo diinta ka qaato. Hadduu hadal yahay, hadduu ficil yahay, hadduu abaabul yahay, hadduu tala bixin yahay. Ummaddana Nebi Maxamedna Ilaahay wuxuu ku ammaanay inay yihiin dad macruufkana isfara, munkarkana iska reeba.
Sagaal Siciid Taakilo, TV-ga iyo raadiyaha SBC, magaalada Gaalkacyo.
Bangiga Amal ayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxa uu ka furay adeega lagu magacaabo Marwo oo bangigaasi uu soo kordhiyey. Faahfaahinta warkaasi waxaa mar kale inoo haya wariyaheena Cabdikariin Olol.
Amal Bank ayaa magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool waxay ka daafurtay adeega Marwa Saving. Sidoo kalena waxaa la taabagelinaya adeega microfinansiga ama Qardul Xasana qaybtii afraad oo lagu qabtay magaalada Laascanood. Munaasabadan ayaa waxaa si weyn uga soo qaybgalay haweenka sida weyn uga faa'iidaystay adeegaasi bangiguna oo uu sameeyey maalgelinta iyo marti sharaf iyo aqoon-yahano kala duwan. Ugu horreyn waxaa ka hadlay maamulaha guud ee Amal Bank ee gobolka Sool, Siciid Cabdi Ducaale.
Marka saddexaad, walaalayaal, maanta barnaamijkan Wuxuu isugu guda jiraa labo bandhig, sida hadda wiilkuba idiin sheegay lasoo bandhigayo barnaamijkan Marwa Saving oo uu horey idinka sheekeeyey macluumaadkiisa. Qofka bini aadanka ahi sida la ogyahay hadda dee noloshu dhigaalkeedu waa kayd, oo qofku hadduusan kayd lahayn horumar ma samayn karo, xaj ma tegi karo, guryo ma dhisan karo, horumar kale ma gaari karo. Marka inay gabdhuhu ay kayd yeeshaan oo dakhligood ay samaystaan, ay ku kaydsadaan bangiyada ay la macaamilaan, oo bangiga Amal barnaamijkaas Marwa Saving aanu u keennay inay gabdhuhu akownadii intay furtaan, waxaba yaraatee laga qaadi maayo, akownka furidiisu waa bilaash. Marka in akownka ay furtaan iyo qofka keligiis iska soconaya hadhow way kala duwan yihiin. Marka xitaa maalgelinada iyo qofka la maalgelinayo, taas waa taas. Oo waxaan idinku soo dhaweynaynaa maanta barnaamijkan Marwa Saving inaad aad ku soo dhawaataan oo dumarkii ay si dhaqaalahoodii iyo noloshoodii iyo isbeddel ay ugu sameeyaan inay keed yeeshaan. Barnaamijka labaad ee aan ku soo dhaweynaynaa waxa weeye waa microfinance, oo run ahaantii maantana iyadan aan halkan aan xafladiisa ugu qabanayno dufcaddii afraad ee bangiga Laascaanood gabdhaha ganacsiga yaryar haysta aan ku siinayno lacag ay ganacsigooda kor ugu qaadaan. Arrintaa iyada ah saddex dufcadood baa idinka horreeyey.
Waxaan mar u mahad celinaynaa xawaalada Amal Banki oo maxay ahayd ay noo fidisay barnaamij cajiiba oo aan hore u jiri jirin gobolkan Sool, oo maxay ahayd ay marra ay samaysay xaflad cajiiba oy dhaheen gabdhaha ayaanu shaqada ku daraynaa, oo gabdhihii shaqada ku dareen. Markii labaadna ay hooyooyinkii baacmushtarka yaryar haystay ay maalgeliyeen. Runtii anigu laba maanta iyo mar kale ayaan ka qaatay, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaan ka faa'iiday faa'iido aad u yaab leh, waayo waa qardan xasanaad, waa waxaan waxba saarayn oo shaqsiga aan waxba laga rabin. Marka aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay soo dhawaada, waxaan leeyahay waad hana hagaajiseen, hooyooyinkii iyo guryihii ayaad u dhaadhacdeen, ubadkii ayaanu ku maanaj garaynay, guryihii ayaanu ku maaraynay, howlihii oo dhan, iskuuladii, waxbarashadii, qur-aankii, wax walba oo lagu maareeyey.
Marka barnaamijka Marwa Saving hore Amal Banki uga shaqayn jiray, waana barnaamij loogu talagalay haweenka ka weyn da-doodu 18 sano inay ka faa'iidaystaan, sida halkan aad idinkaga muuqdo haddeer. Barnaamijkan oo ah hore loo soo tijaabiyey oo leh faa'iidooyin fara badan, kaas oo ay ka heli doonaan haweenku. Faa'iidooyinka adeeg dadku ay ka heli karaan waxaa ka mid a inuu xoojinayo xoojinta shakhsiga iyo waxtarka uu leeyahay haweenka, kor u qaadista horumarka dumarka iyo dhaqaalaha qoyska, kobcinta hantida dumarka iyo tan qoyskaba, iyo maaraynta baahiyaha lamaanaha ee qofka iyo qoyska, ka faa'iidaysiga adeegyada kale ee bangiga Amal.
Nolol SBC magaalada Laascanood.
Kheertana daawanaysa, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warkii dunida SBC oo xilligan idinka imanaya xaruntan ku leenahay Garowe. Kan mid ka xiga intaynu ku kulmayno, nabade.